الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما bacdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabka iyo qalbiga kusugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimaddeena caawa ee isxusuusinta ah waxay ku saabsan tahay alquluub alqaasiya ama qaswat alqalb, qalbiga oo adkaada, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah oo Alle subxaanahu wa tacaala si gaara ah uga wacdiyey oo ku amray in quluubtoodu ay khushuucdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo hogato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ku xiran oo dabacsan oo jilicsan oo wacdiga iyo waanadu ay galaan oo saameyn ku yeeshaan ay noqdaan, maadaama qalbigu uu yahay meesha ee qofka bani aadamka uu ka nool yahay, sidii nabigaba calayh isalatu wasalaam noo sheegay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Waa qalbiga meesha bani aadamku uu ka nool yahay oo uu ka caqliyeysanayo, wax ka arkayo, meesha uu ka indhabeelayo, ka caqli beelayo, ka garasho beelayo waa qalbiga weeye. Indhala-aantu meeshay kaga dhacayso waa qalbiga. Fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi alsuduur. Meesha uu ka caqliyeysanayo oo yacni garaadkiisu uu ka korayo waa qalbiga weeye. Afalam yasiiruu fi alardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha, qalbi ay ku caqliyeystaan miyaana lahayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada iyo wuxuu ku tilmaamay in qalbiyadoodu ay dhinteen, lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyo ay inaan waxba ku garanayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku garan waayeen, kaga cabsan waayeen ayaa ku yaalla. Xubintii way ku taallaa, laakiin kama faa'iideysa. Sidoo kale dadka munaafiqiinta la yidhaahdo, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qalbigoodu jiran yahay, fii quluubihim maradu. Jiradu waxay kaga dhacday waa qalbiga wey, meel kale maaha. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada fayatmac aladii fii qalbihi marad. Qofka mu'minkaa haddii uu xataa macsida ku dhaco, waxa weeye qalbigiisa ayay taabanaysaa, markaasuu la jiranaya oo jiro ay ku dhacaysa. Marka jiradaas haddii ay ku dhacdona, qalbigii wuu adkaanaya. Marka maadaama qalbigu meesha ugu muhiimsan uu yahay bani aadamka, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala hadlayaa dadka, yacni qalbiga kala hadla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbigaas sida uu noqdo iyo xaaladda uu ku sugan yahay ayaa xaaladoodu noqonaysa, oo sida xaalkooda ku sugan yahay uu noqonaya. Waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yiri: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wma nazla min alxaq wla yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Marka laba nooc buu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda, laba qalbi, qalbi khaashic ah, an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi. Maxay ugu khushuuci weysay dikriga Ilaahay? Yani maxay u noqon weysay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u debecsan oo xusuusan oo ku xiran oo u jilicsan? Iyo faqasad quluubuhum, kuwa qalbiyadoodu adkaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Meel kale, aayad kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan ku tilmaamay qalbiyaal debecsan.
Oo jilicsan oo layin ah iyo kuwa qaasi ah. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah, dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ku tilmaamay qalbiyadoodu inay u jilcaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dikrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay usoo dabacsanaadeen oo ay saamayn ku yeelato mar kasta oo ay maqlaan ama ay akhriyaan ama ay dhegaystaan, qalbigooda ayay saamayn ku yeelataa, qalbigooda ayay saamayn weyn ku yeelataa, waxbay ka beddeshaa. Salaadda markay tukanayaan oo salaadda Qur'aanka ay ku akhrinayaan ama lagu akhriyo iyo marka ka dambaysa waa kala duwanaanayaan. Qofka mu'minkaay wuu kala duwanaanaya, xaaladduu ku soo galay xaaladaan ahayn buu kaga baxaya. Maxaa dhacay? Wuxuu dhegaysanayaa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhegaysanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa. Marka saamayn bay ku yeelanaysaa, waxbay ka beddelaysaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa qalbiga qaasiga ah ama adkaada. Maxay quluubtu ku adkaataa? Sabab baa keenayso. Sababta haddii aynu uga hadlayno waxaa weeye, haddee Ilaahayba subxaanahu wa tacaala sida uu dadka mu'miniinta u xusuusinayo, war miyaan la gaarin waqtigii qalbigooda u khushuuci lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Aayadda Suurat Alxadiid, Ibn Cabaas iyo Ibn Mascuud iyo culimmada waxay leeyihiin wakhtigii saxaabada, yacni aayadahaas ay soo degeen oo lagu xusuusinayay, iyo wakhtigii islaamkuba yimi wax yar baa u dhexeeyey. Sanadkii 13aad ama 14aad ayayba ahayd marka ay soo degeyso oo Qur'aanku bilowday. Markaas weeye. Marka yacni culimmada qaarkood siday yidhaahdeen ama sida Alimaam Alqurtubi uu tilmaamayo tafsiirkiisa, markii Madiine ay yimaadeen waxaa batay dabcan xoolaa la helay, adduunya la helay, sidii hore waa laga soo baxay Maka xaaladdii lagu jiray. Marka in la xusuusiyo oo qosolkiibaa batay oo waxaa batay hadalkii iyo laqwigii, marka in la xusuusiyo alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi, in lagu wacdiyo wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad. Kuwii hore ee kitaabka la siiyey sida qalbigoodu qaasiga uu noqday ayaa looga digaya, oo ahaa Yuhuud iyo Nasaara. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayado kale uu ku tilmaamay ثuma qasat quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Yuhuuddii reer Bani Israa'iil Ilaahay subxana wa tacaala kula hadlayay ee Madiine joogtay, elaya qalbigiinni baa adkaaday. Waa awowayaashood iyo kuwii kitaabka la siiyey ee haddana garab maray, kitaabkii bedelay, taxriifiyey, nebiyadii dilay, kitaabkiina ka leexday, Towraad meel iskaga tuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u sameeyeen qalbigoodii baa adkaaday. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Marka waxaa ummaddan looga digayaa sidii Yahuud iyo Nasaara qalbigooda u adkaaday inay qalbigooda ka ilaaliyaan inuu saa u adkaado. Sida Yuhuud iyo Nasaara uga fogaadeen Towraat iyo Injiil oo u dayaceen inayan xaqan Ilaahay soo dejiyey, wamaa nazala min alxaq, inaanay ka leexan oo ka weecan ee ay ku dhaqmaan noloshooda, ku dhaqmaan xukunkiisa, ku dhaqmaan, hoggaamiye ka dhigtaan isaga, hoggaamiye ka dhigtaan wax walba oo ay qaadayaan iyo tallaabo walba oo noloshooda ka mid ah, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay qoys, hadday tahay siyaasad, hadday tahay aqoon, cilmi, wax walba oo noloshooda ku saabsan inay ku dhisaan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Walaalayaal, marka in arrinkaas aynu isxusuusinno waxaa keenaya khaflada oo badanaysa. Taala calayhim alamad buu yidhi Ilahay, wuxuu u nisbeeyey qaswadaas ku dhacday. Fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Markii waxyiga ay ka fogaadeen Oo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey taxriifiyeen oo ka fogaadeen ee wakhtigu ku dheeraaday ay ka fog yihiin ayaa qalbigii qalalay. Taas marka waxayna tusinaysaa haddii laga fogaado wacdiga iyo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ku dhaqankiisa iyo dhegaysadkiisa ya iyo qaadashadiisa iyo u hoggaansankiisa, qalbigu waa adkaanaya. Qalbigu hadduu adkaado oo qaasi noqdana wax geli mayaan, khayrku geli maayo, iftiinku geli maayo, hanuunku geli maayo, wax arki maayo, undhabeelaya. Fa inaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Qof marka indhala oo soconaya meel mugdiya weliba ayuu noqonaya. Waxaa keenaya yani khafladdu inay badatay zamanadan badan, adduunyada iyo sida dadkii muslimiinta ahaa ugu cararayaan inay badatay, oo aada moodo xataa dadkii dalabatulcilmigii iyo culimadii iyo meelihii lagu soo carari jiray ee aakhiro jacaylkeeda loogu soo carari jiray in adduunye jacayl uu ka yimaado iyada laftigeeda, oo ay kula tanaafusaan, yacni sidii culimmadii selafka raximahum allahu tacaala waxay oran jireen, yacni qofkii adduunyada kugula tartama oo kugu faana, aakhira lagula tartamaa loogu faana. Hadda waxay noqotay inay markaa lagu tartamo adduunyadii keliya. Imisuu leeyahay, imisuu haystaa, hebelba waa helay, anna maan helo, hebel waa batay, anna maan bato, hebel wuu yeeshay intaasoo daarood, intaasoo milyan, intaasoo lacag, intaasoo ganacsi, waxaasuu keenay. Laysma weydiiyo badanaaba maxay ku timi, siday ku timi, hebel muxuu bixiyey oo thaman price muxuu bixiyey, naftiisa, diintiisa muxuu ka bixiyey si uu u helo waxaas. Badanaaba isma weydiiyaan dadku marka ay khafladdu hayso, oo waxay la mid yihiin kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan kariimka inoogu sawiray xayaatada adduunyada keliya ay maarata cajabinayso. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Halkaasun bay ka taagan tahay. Markaa ninku nasiib badanaa oo xoolo badanaa waxa Ilaahay siiyey, waxa la siiyey haddaan lahaan lahayn shallaytinka iyaga. Kadibna waxaa loo marayaa yacni ahwaal iyo maxaan kuu sheegaa waxaan caqliga keeni karin si adduunyadaas loo gaaro. Arrintaas waxay keenaysaa in markaa isxusuusiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah had iyo jeer dadka mu'miniinta uu xusuusinaya, bini aadamka o dhanna uu xusuusinaya, gaar ahaana dadka mu'miniinta ah ayaa lagu soo celcelinaya jimco walba aayadaha aynu ku tukanno oo imaamyadu inagu tujiyaan masaajidda muslimiinta, sidii sunnada nebiga calayh slat salaam ku tuji jiray: hal ataaka xadiidu alghaashiya iyo sabix isma rabbika alaclaa. Haddii aad u fiirsato aayaadka suuradda iyo suuradaha, yacni badanaaba waxaa lagu xusuusinayaa dadka jimcada isugu yimi in la xusuusiyo adduunyadan ay ka yimaadeen, bayc mushtarka ay ka yimaadeen, daaraha ay ka soo baxeen, xoolaha ay ka yimaadeen, wax ka khayr badan oo ka wanaagsanay inay jiraan. Iyagu taasay badanaaba isku taxallujiyaan oo wakhtigu ku dhaafa oo cibaadadii ku dhaaftaa oo aakhiradii ku dhaaftaa in badan oo ka mid a, laakiin inay ka khayr badan taha la xusuusinaya. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fii suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusiyaa aayadaha ragcada labaad, yacni adduunyadan ay indhaha u taagayaan in laga soo leexiyo, laga soo leexiyo. Markaas suuradda waxay ku hal ataaka xadiidu alghaashiya, tahwiil weyn cadiima, Marka qofku waxaa la rabaa inuu jumcadii ka noqdo isaga oo aada u cabsanaya, isaga oo wacdi qaatay buuxa, charge qaatay, isaga oo qaatay shuxnad ya oo og war cusub kaannamaa uu ku soo dhacay. War ma ku yimi khabarka xadiisu alghaashiya? Ma maqasha? Hal ataaka xadiisu alghaashiya? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya naartii iyo jannadii iyo sida xaalku ku dhammaanayo. Marka adduunkii aad iyo aad ayaa loogu maaragtay dadka muslimiinta ah uu farakul lagu haya in la isxusuusiyo. Marka yacni quluubta in lagu dadaalo oo check up lagu sameeyo oo kashfi lagu sameeyo oo qofku qalbigiisa baarbaaro waa arrin muhiima. Alle subxaanahu wa tacaala liibaanta oo dhan wuxuu u tiiriyey qofku inuu qalbigiisa tahiro. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftiisa qofkii tahiray oo hagaajiyey oo macaasidii ka tahiray oo aakhiro u jeediyey, qofkaas waa liibaane. Qofkii naftiisa hilmaamayna oo hoos geliyeyna, hadda kaasu waa khasaaray, ee waa hoogay. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Aayadahaasaa ku jira Suurat Alaclaa. Marka in qalbiga had iyo jeer la xusuusiyo, culimmadii salafka saasay odhan jireen. Yacni sida laga wariyey Malik ibna Dinaar, wuxuu yidhi afar waxay ka mid tahay cilmu shaqaawa, cilmiga shaqaawa, shaqinimada. Kow waxaa kaa qaswat alqalb wa jumuud alcayn wa tuulu alamal waalxirsu cala addunya. Afartaasu wuxuu yidhi cilmiga shaqinimaday albaab u tahay: qaswat alqalbi wa jumuud alcayn, qofku inaanu ooyinay, inaanu ooyhayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu xuso. Warajulu dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu buu Ilaahay wuxuu ku siiyey fii dilli carshi araxmaan, dhibic indhihiisa ka timi, ilintiisa ka timi, isagoon cidina arkin, cidina la joogin oo khaliya lixaalihi. Soo tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha qiimaha uu ku bixinayo. Yacni kumanyaal kun oo ragcadood oo qofkii uu ku tukaday sunan ah oo masaajidda ama dadka uu ku tukaday, laga yaaba dhibicdaasu ayay dhaaftay oo ka xoog badatay. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaha wuxuu qubinaha bilkahra, wax badan oo aad samaysay keliya maaha iyo kabash kabash, ya kabash kabash maaha, waa deganaan. Marka markii uu Sheekh Shariif, sheekhana Sheekh Shariif Cabdinuur raxmat ullaahi calayhi, ka hadlayay xadiiska, yani qofka salaad buu ku jiraaye, salaadda markuu u soo socdo waa inuu tartiib cala sakiina. Dadka qaar baa ku derderaya, xusul buu kugu dhifanaya, kuma jeedaba, waaba ku dardari, wuu kugu istaagi. Nebiguna calayhi salatu salaam wuxuu leeyay salaadda haddaad soo aadaan calaykum bisakiina. Haddii midkiin salaadda uu soo aado, ha socdo si sakiino leh. Maxaa dhacay? Dee salaad buuba ku jiraa, fa huwa fii salaati. Salaaddu waxayba soo bilaabatay markaad soo weysaysatay oo aad soo qasaday inaad masaajidka timaado. Salaad baad ku jirtaa, waad ku dhex jirtaaba, waanad xiran mooyaane, waad ku jirtaa salaaddii. Anta fii salaati, waayo sababteedii baad ku jirtaa. Nin salaad ku jira oo ordaaya marka bal adi ka waran, ama dad ku joogsanaya, dad ku istaaga, sax sax maaha. Markaasuu yidhi sheekhu, kabash kabash maaha jannadu ye, tartiib u soco, dadka waxba ha iswaaleen oo ha isdedejin. Marka kabash kabash maaha, waxa weeye qalbi saakina iyo sukuun iyo khushuuc bay u baahan tahay. Sahl ibn Cabdillaahi nin la odhan jiray wuxuu yidhi cuquubo kasta, kullu cuquubatin waxay leedahay tahaara ilaa cuquubat alqalb. Cuquubo kasta yacni tahaaray qofka u noqotaa, Xilgu haddii la jeedalo, haddii la waxeeyo, hadduu zinaysto, hadduu kadaa sameeyo, dembi hadduu sameeyo, ilaa cuquubat alqalb. Ama cuquubada qalbiga, qalbiga haddii xumaana kaa gasho iyo qaflo kaa gasho, fa inaha qaswa, cuquubadeedu waa qaswa, qalbigii in la qallajiyo, laga qallajiyo oo qalbigiisii qalbi qaasiya laga dhigo. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum, halkaasi ka timi, hoog baa u sugnaaday iyo cadaab iyo bilaaw. Marka walaalayaal, qaswadu, qalbigu inuu qallalo, horta wax kasta asaas bay leeyihiin. Haddii aynu warka oo kooban markaa sheegno, waxa weeye inaan wax ka tilmaanno waxyaalaha muuqaalka u ah oo lagu garan karo qalbigii inuu adayg soo galay, sababaha keenaya iyo waxa cilaajka ama daawada u noqon kara. Saddexdaa qodob inaynu mid walba wax yar ka taaban. Laakiin inta aynan gelin saddexdaas, waxaan jeclahay inaan tilmaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay Qur'aanka kariimka miftaax kula khayr, khayr kasta furihiisii buu Ilaahay subxana wa tacala ka dhigay, albaabkiisii buu ka dhigay. Hadday tahay qaswat alqalb, hadday tahay yani kasal cibaadadii, hadday tahay hanuun xumad jidka laga leexdo, hadday tahay adduunya jacayl, hadday tahay jahli, hadday tahay wax walba, daawo inuu noqdo buu Ilaahay ka dhigay. Nunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'u waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ila khasaara. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri, lima fi suduur. Waa laabta qalbigaagu daawo u yahay, ya shifaa'un lima fi suduuri wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka Qur'aanka kariimka ah wax uga wanaagsan oo daawo uga fiican, hadday tahay qaswat alqalbi, hadday tahay adduunye jacayl, hadday tahay macaasida, hadday tahay qafladda, hadday tahay aakhira doonid, hadday tahay janno u cararid iyo naar ka cararid, hadday tahay aayadaha Ilaahay iyo cilmiga iyo aqoonta, kulligeed mawlidka laga cabo laga qaataa waa Qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka kariimka ah intii marka aad la dhaqanto oo aad isku daydo inaad la noolaato oo aad fahamto oo aad tadabburto oo aad ku dhaqanto oo aad la noolaato ayaa faa'iidadaadu noqonaysa. Marka waxaa naftayda iyo walaalahayba, gaar ahaana dalabatulcilmiga, dadka cilmiga, dhallinyarada cilmiga dalbaysa iyo ducaadda, aan u dardaarmi oon xusuusin inay ku dadaalaan xiriirkooda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, akhrin iyo tadabbur, faham, ku fekerid, dhegaysi, ku noqnoqosho, la noolaansho, iyo in aad mafaatiixdiisii hesho oo aad gudihiisa u dhacdo. Ilaa aad jeclaato oo aad la noolaato, gudihiisa uma dhici kartid, gudihiisa ma gelaysid. Waa wax qiimo weyn, waa Qur'aan alcadiim oo Ilahay ku tahay: walaqad aataynaaka sabca min almathani waalqur'aan alcadiim, alqur'aan alxakiim buu Ilaahay ku tilmaamay. Kitaabkaa sidaas ah ma aha wax fudud, laakiin qofku Ilaahay u fududeeyo wuu fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Halkan waa su-aasha lagu weydiinaya: adigu sidee baad u qaabishaa? Intaad qaabisho ayaa adigana waxelidaadu noqonaysaa. Marka taas waa dardaaranka guud iyo daawada guud oon leeyahay In dhalinyarada iyo ducaadda iyo dalabatulcilmigu ay ku dadaalaan xiriirkiisa iyo fahamkiisa iyo tadabburkiisa, inay fahmaan risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa u dhaxeeya asxaabtii iyo dadkii ka dambeeyana waa intaas wey. Dad Qur'aanka la noolaa oo la noolaaday, laga yaabo qofku caawo dhan aayad, hal aayad inuu la nool yahay caawo dhan, waanu ka dhergihayn, halka aayad aanu ka dhergihayn ugu soo jeedo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay la nool yihiin 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood uu la nool yahay, aanu ka dhergihayn, jus iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba uu ku tukanayo, uu taagan yahay, waanu ka dhergihayn. Siday isugu mid u noqonayaan dadka sidaa u dhadhansanaya oo ugu macaansanaya oo u fahmaya oo ula noolaanaya oo u saamaynayo iyo dad intaasoo dhanba qaafilka ah, ama aan ogeyn, ama uu afka ka marayo, ama aanu halkan u dhaafahayn, jararagta keliya ay tahay, codka ay tahay, aana saamayn jirkooda iyo qalbigooda aanu ku yeelanayn. Marka walaalayaal, aan isku dayno, dhalinyaro, dalabatulcilmi, ducaaday, inaan horta fahmno kitaabka Ilahay, la noolaan fahm cusub iyo nolol cusub inaan la noolaano. Noloshiisu waa diyaar, mar walba nolol cusub uu ku siinaya. Taa haddaan ka soo gudubno, yacni aan u nimaadno waxyaalaha ka muuqanaya, yacni lagu garan karo qalbigii inuu qaasi noqday ama qaswa ay soo gashay. Waxay yidhaahdeen culimmadu, kow waxaa ka ah qofku wahsi baa ku beerma, wahsi can itaacaat, takaasul can itaacaat, daacadii iyo acmaashii khayrka ahayd baa wahsi ka galaa, salaaddii baa wahsi ka gelayaa. Waxay iska noqonaysaa markaa xarakaad xarakaad unuu sameeyo, istaago, rukuuco, sujuudo, iska uu ka baxo, laa khushuuca laha. Imaamka aayaduhu inagu tujiyey hadda ee Suurat Almu'minuun u horeeyey, shanta aayadood. Kow, suuraddu waxay ku bilaaban "Qad aflaxa almu'minuun". Kadibna wuxuu Ilaahay sababta falaaxaas iyo liibaantaas u tiiriyey khushuuca salaadooda. Maaha salaad keliya inay tukadaan, dad badanaa tukada, dad badanaa tukada. Aladiina yusalluuna ma dhihin aayad, liannu dad badanaa tukada. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna waxay ku qayidan tahay oo ku xidhan tahay oo ku dabran tahay dadka salaadooda ku khushuuca oo salaad khushuuc leh tukada. Marka wahsiga salaada ka mida, acmaasha khayrka ah, cibaadada, dacwada, wahsiga ka soo gelaya. Nin waxaa arkaysaa firfircoonaan jiray oo dacwada ku firfircoonaa oo yacni khayrka iyo dacwada iyo meelaha khayrka lagu hayo iyo, laakiin muddo kadib adduunyo intay mashquulisay ya ka mashquulay. Laga yaaba inaanu ogaan in arrinkaasu arrinka meesha uu ka socdo inay tahay qalbiga oo qaaswa ay soo gashay, jire qalbigaa soo gashay. Marka inuu daaweeyo oo dib ugu noqdo bay u baahantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan ku tilmaamay kasalka munaafiqiinta, wahsiga munaafiqiinta lagu tilmaamay: walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Mar walba way wahsanayaan, culays bay ku tahay. Waxaa kaleeto oo ka mida waxyaalaha lagu garto qalbigii inuu qaswa ama adayg jiru soo gashay waa marka mawcidada iyo aayaadka Qur'aanka ay ku saameyn waayaan.
Saamayn markay ku yeelan waayaan qofka oo aanu ku ta'ahurin oo aanay taaban oo aanu la tafaaculin. Marka ama ha ka dhegaysto qof, ama isagu ha akhriyo, ama qof kale ha ku akhriyo, aanu wax ka maqlan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu noogu tilmaamay dadka mu'miniinta ay ka faa'iidaystaan inay yihiin kuwa markay maqlaan qalbigoodu kacayo, isbedelayo, oo ay wax ka bedelayso, oo aakhiro xusuusanaya, ku xusuusanaya, oo adduunyadii ka sii go'aya, oo ay ka yaraanayso qalbigooda. Fadakir bilqur'aani man yaa lagu xusuusinaya? Man yakhaafu waciid, man yakhaafu waciid, waciidka aakhiro qofka ka baqaya wey. Ilaahi subxana wa tacala kan leh: aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Laakiin aayadihii haddaad sidaad ku soo gashay uga baxdo, waxayban kuu kordhin oo iimaan kuu siyaadin, qalbigaa wax ka jiraan. Marka qalbigii wax ka jiraan, degdeg inaa u gaartaad u baahan tahay, iscaaf aada gaarsiiso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha hareerihiisa ka dhacaya iyo axdaasta aanu qofku ku cibro qaadan. Hebel baa dhintay, aayaad baa dhacay, dabaylaa dhacay, roobab baa dhacay, daadad baa dhacay, abaaraa dhacay, waxbaa dhacay. Aayaad Ilaahay way waxaan maaha wax iska dhacayo sudaf maaha, laysat hadihi min asudaf. Cirku markuu soo madoobaada nebiga alay slat salaam, ama kusuuf uu dhaco ama qorax soo madoobata ama wuu argagixi jiray. Salaad buu noo jideeyey uu tukado. Dabayluhu hadday dhacaan wuu argagixi jiray, wuu cabsan jiray. Maxaa dhacay? Qoom baaba lagu halaagay buu yidhi dabayshan. Maxaa dabayshan ma aragtin miyaan? Annaguna iska dhex marayna, annagoo sidaan caadi kaanu lam yaxdus, waxba maba dhicin, nalama aha waxba inay jiraan dabaylahan iyo duufaanahan iyo waxaan soconay inay tahay junuud Ilaahay soo diray. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudu faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Yaa riixda soo diray? Ilahay baa soo diray. Faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan. Riix caasifa qooman baa lagu hilaagay. Sakharaha calayhim sabca layaali wa hamaaniyata ayaami xusuuma fatara alqowma fiiha sarxa biriixin sarsarin caatiya uu Ilahay ku soo sakhiray. Marka qofka qalbiga in qalbigii wax ka jiraan waxaa lagu gartaa oo aad naftaada ku garan kartaa bal aayadaha Ilaahay iyo hareerahaaga waxa ka dhacaya, geerida iyo xabaalaha iyo meelahaad marayso iyo axdaasta dhacaya, yaa bal sida aad wax ugu xusuusato iyo sida aad u garab marto isfiiri, dib isugu noqo. Haddaad garab marto, iska garab marto oo aadan waxba ku xusuusan oo waxba ku cibro qaadan oo waxba ayan kaa bedelin oo cabsi ayan ku gelin, qalbigaaga waxbaa waa qalalay, iska jir, qaswa jirta. Awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kuli caamin marata aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun, walaa hum yadakaruun, laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashayطaanu ma kaanuu yacmaluun. Qalbigoodii baa qaasi noqday. Masaa'ibtan socota, ya masaa'ibta socota oo nagu dhacaysa wax iska sudfo ah maaha yaa ikhwaani, wax iska sudfo ah maaha, wax iska sudfo ah maaha. Annaga hadda Soomaaliya masaa socotaa masaa'ib, ummado kaleoo muslima masay kale saas ku socotaa. Waxaasoo dhan oo masaa'ib ah ummadahan Islaamka lagu soo sallido, cadow lagu soo sallido, Dhulkooda la qaato, xoolahooda la qaato, iyagii maaragtay la laayo, la xasuuqo, la kala qaybsado, dhibaatooyin iyo dulmi lagu soo sallido, mujrimiin lagu soo sallido, dhiig lagu soo sallido, wax dhibaato ah oo kala duwan oo masaa'ib ah inay ku timaado, oo haddana laa hum yatuubuuna walaa hum yadakaruun ay noqdaan. Sanad walba waa dhacaysa. Laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Taas waxay ka mid tahay qalbiga qaasiga ah. Musiibadu marka ay ku dhacdo qalbiyada ay garan waayaan meesha looga yimi iyo xaaladdu waxay tahay iyo aayaadka Ilaahay oo dhacaya. Waxaa kaleeto oo ka mid ah aakhira, adduunyada oo dadka aada u jeclaato ama qofku aada u jeclaato, hamigiisii iyo shuqulkiisii shaaqilka ahaa iyo waxa uu ku fikerayo iyo fikirkiisii iyo caqligiisii iyo waxiisii o dhan, juhdigiisii o dhan, dadaalkiisii oo dhan, wixii Ilaahay siiyey, mawaahib buu Ilaahay insaan ku rakibay, Ilaahay xoog buu geliyey, wax badan caqli buu Ilaahay geliyey bani aadamkan. Adduunyada wuxuu yidhi wixii intifaaca oo yar oo jicsinkaaga ah kaga qaado oo u isticmaal waxaan Ilaahay ku siiyey, laakiin inta ugu badan u isticmaal aakhiro. Wabtagi fima aataaka Allahu addaar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi alard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey Qaaruun oo ninkii xoolaha badnaa adduunka ah. Marka waxa Ilaahay uu ku siiyey wax kasta, xoola ha noqoto, jaga ha noqoto, sulda ha noqoto, xukun ha noqoto, wax kasta ha noqotee, waxaa la rabaa inaad aakhira ku doonto, leanna taasaa ka qiimo badan adduunyada. Taasaa ka qiimo badan. Wax laysu dhiga maaha, wax laisbarbar dhiga maaha. Wamaa mataa, hadday mataactana leedahay oo mataacaas aad ku jirto oo aad xoolo ku heshay, famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil, ila qaliil laa yudkar. Afara'ayta in matacnaahum siniin ثuma jaa'ahum ma kanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kanuu yumatacuun. Subxaana Allah, aayaddaas wuxuu yidhi mar kastoo aan maqlo, culimmadii ka mid ahaa, wuu istaagi jiray, wuu duli jiray, tawaquf jiray. Afara'ayta in matacnaahum siniin, bal hadda u fiir haddaan sannado sii dayno, 100 sano, 200 sano, 50 sano oo aan barwaaqo siino, matacnaahum siniin, kadibna cadaabtii iyo geeridii ay ku timaado iyo qiyaamihii loo yaqaay, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, hal xabo wixii ma tarin loo matarin. Maxay taraysaa marka? Waa kan Nebigu calayh salatu salaam yidhi qofkii adduunka ugu nicmo badnaa ayaa la keenay yowma alqiyaama, yu'taa biancami ahli alard yowma alqiyaama uma yughmasu ghamsatan fi nnaar wayuqaalu lahu ya bna aadam hal ra'ayta naciiman qad? Weligaa wax nicmaha ma aragti? Waa kii adduunka ugu nicmo badnaa weligiis, jiro ma arag, dhib ma arag, xanuun ma arag, gaajo ma arag, waxba ma arag, raaxo nicm buu ku jiray adduunka intii uu ku jiray. Hal maraa naarta la taabsan, waa la soo bixi. Weligaa nicmo ma aragtay? Maya, maan arkan. Marka adduunya saasa maaha inay ku siiso, waa inaa wixii marka ku raadsataa. Laakiin hadda walaalayaal, adduunkii waxaan arkaynaa in dadkii loo batay xaggaas. Xataa saan sheegnay, yani dadkii dalabatulcilmiga ahaa, dadkii ahlu qur'aanka ahaa, dadkii dad badan bay jiidatay baashi, oo mararka qaarkood xaaraan iyo xalaal xataa aan kala soocin, oo shubuhaad iyo shahwaad aan kala soocin, oo qiil suu ku raadsan lahaa raadinay, qiil suu ku raadinaya raadinay. Yani ganacsiga socda iyo waxyaalaha adduunka marka aad aragto mararka qaarkood waad yaabi. Nin baa maalin wuxuu igu lahaa, islaam baan u tegey, eeday ah, eedaday ah, waagii guryihii Dubaya dhaadheeraa La iibinaya hawada ku tafna ee lagu khasaaray. Waxaala lasoo sawiraya taawaro cirkaas ku talan, qurux badan, qolkii jiifka waa kan, qolkii fadhiga waa kan, kii kale waa kan, kii sidaa waa kan, kan kale waa kan, kan kale waa kan. Haye, saantiiban waxaan u geeyey wax qurux badana. Markaasaan idhi, mid gado, de maaragta, mid gado. Markaasay tiri, haye, maandhow, meeqa? Xoogaadii ururinaysay iyo 40,000, 50,000, 60,000 oo dollar meel baan kaaga iibsanaya, xabad baan qaadanaya. Markaasuu yidhi, markaasaan ku yidhi buu yidhi, ma heedo, tartiib tartiib baa u bixinaysaa oo gurigu markuu diyaar noqdo baa. Markaas waxay ku tiri, islaam wax akhrisa waxna qorta maaha, waa isla muslimada. Markaasay tiri, maxaad sheegaysaa markaad dhamayso? Markaa maxaa gurigu ma waanu diyaar ahayn adiga iibinaysa? Markaasuu maya eedo, weliba lamaba qodinba, saas laguma taaban, majarafad laguma taaban. Markaasay tiri, maandhow, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, goormaa waalatay? Adoo waxaan ku ogaa miyir qabe. Hada ma waalanay, maxaa dhacay? Oo maandhow, ma waxaadan hayn oo aan la ogeyn gooray tahay baad hadda iga iibinaysa? Anigu waxaan ku lahaa guri baad iga iibinaysaa, markaad leedahay ii sharaxayso waa saas iyo saas, guri jira oo yaal oo hadda aad iga iibinayso hoo aad leedahayba baan u malaynayaa, ma waxaanba jirinba. May eedo, weliba qori laguma saar. Anigii baaba waxaa igu yeeray buu yidhi, gambaleel, gambaleelaa igu yeeray. Oo waxaan ku yidhi, islaantan yaa baray? Iyadu hadda cilmi uma lahayn, laakiin fitradeeda islaamiga ah iyo ammaanadeedii ku hadlaysay inuu nebigu calayhi salaatu salaam uuba dejiyey qaacido bayc mushtarka u dejiyey oo nin ganacsado ah ku yidhi, laa tabic maa laysa cindaka, laa tabic maa laysa cindaka. Ya wax aadan hayn ha iibin. Ninkaas wuxuu ku yidhi, rasuulka Allo, dad baa ii imanaya, bayc mushtar baan ahay, waxbay badaaca i weydiinayaan, wixii ma hayo aniga markaas. Marka intaan u soo gado iyaga, intaan ka iibiyo aan u soo gado oo markaas aan ka iibiyo. Markaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaam, laa tabic maa laysa cindaka. Waxba qofkaan ha ka iibin, waxaadan hayn oo gacanta ku hayn ha ka iibin. Ma gelayo hadda si aanan yacni mas'ale fiqhiya u gelin oo hadhow lay qabsanin oo laygu soo yaacin. Waxa weeye culimmadu beecan oo maaragtay shaygii haddii uu sifaysan yahay oo habaysan yahay oo la yaqaano oo waqtigiisii maaragtay xadidan yahay oo beycu salam baa looga qaatay oo mas'alooyin fiqiga waa jiraan saas oo qiilo loo raaraadiyey. Ma diidin, waa fiqiga, masaa'il fiqhiya wa ya, laakiin naskan weyn ee fadhiya meesha ee xadiiska ah baa meel loo dhaafo lahayn. Wax kasta oo la malmalooqeeyo ama fiqhiga ama meelo wax laga xoqxoqo ama laysku dhedhejiyo ma dhaafaan akhirka. Natiijadeedana waa la arkaa oo waxyaalo badan baa laga arkaa. Marka waxaan ka wadaa tusaale, yacni waxaan u soo qaadayay ninkaasu wuxuu yidhi, anigii maalintii baa iigu dambeysay, waan ka baxay. Waxaan ku meeshiina inta aanay dhulka ku soo dhacen anigu waan tegey Dubay, baan soo maray. Markaasu waxaan arkay meelo malaayiin dollar, 100 milyan oo dollar, 50 milyan oo dollar dad lagaga ururiyey, taawaro la yidhi waa laga dhisayo oo aan waxba ka dhisnayn, hal dabaq xataa ka dhisnayn. Dadka lacagta waxaa laga qaaday guryo, waxaa laga iibiyey taawaro shan dabaqa 15aad baad ku yeelanaysaa guri. Dabaqa 15aad mee maba dhismine, ma dhismi doonaa mase ma dhismi doonaa, Allahu aclam. Marka waxaa weeye horta adduunya jacaylkii nimayahow wax badan buu keenay. Waxa weeye marka waxyaalaha qalbiga xoogaa qallajiya bay ka mid tahay baan u jeeday ee mas'aladan kamaanan hadlahayn fiqiga ayaan la dhihin hadda steetyadii aan dhisaynay iyo guryahaan dhisaynay iyo buu naga maaragtay wadaadkan duulaan ku yahay. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha qaswada lagu garto, waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a Qofka yani wuxuu dareemaa diiq sadr, xoogaa yani waxshuu dareemaa, stress buu dareemaa, wuxuu dareemaa welwel, wuxuu dareemaa yacni depression waxa la yidhaahdo, mashaakil, dhibaato, wareer, isku dhexyaac ya ayuuyan ka bixin, xataa iska xanaaqaayo, caradiisa badanayso, qayladiisa badanayso, islaantii iyo caruurtii iyo wixii o dhan xataa uu ku qaylin waaye. Marka waxaasoo dhanna waxyaalaha keena waxaa waaye qalbiga markii uu ka yimaado waxyaalahan ay ku yimaadaan. Asbaabta aan u nimaadno, asbaabta ugu weyn dhowr xabaan ka soo qaadi doonaa oo qaswada keenaysa. Waxaa keena kow oo ugu badan waa macaasida iyo muxaramaadka markay qalbiga ku bataan, xataa ha yaraadaan, muxaramaad saqiira hadday tahay, macaasi saqiira xataa hadday tahay. Waxaa leeyahay macsida yar lama fiiriya, cidda aad caasinaysaa la fiiriya. Waa macsiyo yartan, waa maaragtay saqaa'iru dunuub iyo maya. Midda kale, qofku marka uu xataa macaasib waaweynba aanu gelinay, sunnayaasha iyo nawaafisha uu maaragtay fududaysto, waxaan shaki ku jirin xuduuddii waajibaadka inuu u dhacayo. Maxaa dhacay? Nawaafishan waa xayndaab iyo xuduudo, buffer zone waay, buffer zone oo inaadan waajibaadkii dayicin bay u tahay xijaab, inaad nawaafishii iyo rawaatibtii iyo sunnayaashii iyo ilaaliso, waajib ma dayacayso, waajibkii ka hor baa tukan. Haddaad masalan duhurka ama casarka ama cishaa ama maqribka ama salaada fajarka rawaatib bay leeyihiin. Masalan haddii aad rawaatibtii duhurka tukanayso, shaki kuma jiro duhurkaagii inuu bannaanka yahay. Waxaa kaleeto ay u dhowdahay inaad khushuuca hesho bay u dhowdahay, in abaalgud lagaaga dhigo khushuuc inaad waajibka salaadda waajibkaa markaad gasho ama qur-aanka aad akhriso aad ku hesho. Maxaa dhacay? Ka hor baad waxaad gashay salaad kale oo sunnaha, waxay usii noqotay tamhiid ama gogol xaar iyo gogol dhig inay usii noqoto waajibkii imanayay oo weynaa oo cuslaa. Weysadii baa ka sii horreysay oo si degan aad u weysiisatay oo aad isdiyaarisay oo aad salaaddii u diyaar garowday. Marka laakiin aqimka haddaa sugto ya oo markii la aqimo aada soo orodo oo safka soo gasho adoo hadda ka soo baxay muran siyaasadeed, muran fadhi ku dirir, adiga iyo qolo kaloo baayic mushtari iyo xisaab isku haystay, dukaankii baayic mushtari, alaab maaragtay khasaarooyin iyo waxyaalo lagu jiray iyo wareerkeed, qajajacdii adoo ka yimi baad safka soo gashay. Soo meeshii kama sii wadaysid marka xisaabtii un baad meeshii ka sii wadaysa. Marka assalaamu calaykum, salaamu calaykum tirahdana ordaysana, waxaan war maxaan tukanay, maxaa lagu tukaday? Wallahi ma aqaan muxuu ku tukaday horta ragcadii koowaad. Maxaa dhacay? Adigoo dhan ba waa maqnayd, maba jooginba. Maxaa tukatay? Dee waa tukatay, laakiin maadan ku khushuucin salaadaadu, salaad xaadira maahayn. Marka waxa weeye sunnayaashan iyo nawaafishan xataa qalbiga ayay qaswadiisa ka qayb qaadanaysaa, sababtoo ah waajibkii baad marka dambe u dhacaysa. Waxaa kaleetoo ka mid a khafladda. Khafladdu waa cudur weyn. Khafladdana waxyaalaha ugu weyn waxaa weeye dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rawaatibtiisa. Marka aad ku tahaawuno, qofku ku tahaawuno, Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyo: wadkur fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi wاlaasaali walaa takun min alghaafiliin.
Goorma lagu leeyahay? Subaxi, galab. Fasabbix bixamdi qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa alnahaari lacalaka tardaa. Waa waqtiyaal go-an oo lagu leeyahay xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aqim الصalaata tarafay alnahaari wa zulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leyla طawiila. Kuma dheeraanayno, aayaadku tiro badan yihiin, laakiin waqtiyaal mucayana lagu tusaya, khaasatan galabta iyo subaxda iyo adkaarta iyo. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati wاlcashi yuriiduuna wajha wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati اdunya wla tutic man agfalna qalbahu can dikrina, oo ah kuwa haafiliinta ah. Qafladu marka waa cudur xun weeye, waxaana sabab u ah markii adkaarta iyo waqtigeeda iyo istikfaarta iyo salaadaha iyo tadawucaadka uu qofkii uu maaragtay ka haafil ka noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas ma daro, ulaa'ika hum alghaafiluun. Walaqad dara'na lijahannama kaiira min aljini walinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum aadaanu laa yasmacuuna walahum acyunu laa yubsiruuna biha ulaa'ika, muxuu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala? Kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Acuudu billahi min. Waxaa ka mid ah asbaabaha adduunyada iyo ka sheekaynteeda badan iyo tacalluqeeda iyo qalbigu inuu ku xirnaado. Adduunyadana laba arrin baa ugu muhiimsan, laba arrin nebiguna calayh salatu salaam tilmaamay, Qur'aankana uu ku tilmaamanta, waana laba aafo oo dadku zamankan ay ku ibtilaysan yihiin kuna imtixaaman yihiin, ilaa man raxima Allaahu, qofku Ilahay u naxariisto maahan. Waa xoolaha iyo xukunka. Xukunka baabka siyaasadda loo maraa, soo maha? Marka jago iyo suldaan iyo power, power and fame ya iyo xoolaha, wealth. Marka labadaas nebigu calayh slat slaam wuxuu ku tilmaamay laba dhurwaa oo kugu dhex nool inay yihiin oo diintaada doonaya inay cunaan oo baabi'iyaan. Waa laba dhurwaa oo halis ah oo inay diintaada eber ka dhigaan u taagan subax walba. Inaad marka iska yurayso oo iska xadayso mooyaane, diintaada wax ka hari maayaan. Waa kii xadiiska nebigu alay slat slam, xadiis Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo Nasaa'i, meelo badan ay ku xuseen culimmadu ku sheegay: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi. Laba dhurwaa ama laba yeeyo lagu sii daa oo gaajaysan oo lagu sii daayey ari meel ku jira oo xiran, say u baabi'inayaan ya kama yara sida xoolaha iyo magacdoonka yaa ay isku taxallujinteeda. Hadday yani nebigu alay slam wuxuu ku xadiday isku taxallujinteeda iyo raadinteeda. Way ku iman kartaaba, waa lagu garan karaa, famous waa iska noqon kartaa adoonba maarata raadin. Laanada culimmadii waaweyneyd, Imaam Shaafici, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Ibn Qayim, Imaam fulan, Ilaahay dikri buu u yeelay, Ilahay xus buu u yeelay. Laakiin meesha waxaa laga hadlaya waxaa weeye isku taxallujin adiga aad raadinayso. Weliba waa aafadan dambe ee magaca raadinta iyo famous inaad noqoto. Waxyaalaha dalabatulcilmiga cudurrada u ah bay ka mid tahay oo aan aad loogu baraarugin, laakiin hadda ayba ka daran tahayba oo wakhtiyadan ay soo baxday meediyada iyo social media iyo Facebook iyo internet iyo qofku wuxuu leeyahay like ii raadi, xagga igu sawir, xagga iiba halkay waxaan rabaa in lay oqoonsado, in lay maaragtay aan caan baxo, in intaasoo 1000 like aan helo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, 1000 like haygaga bakhaylinina buu ku leeyahay maaragtay. Bilaahi calayk, yani haygaga bakhaylinina. Yani qofkii Ilaahay iyo rasuulka aaminsan Yuu dhaafin meeshaan ilaa uu 1000 like ku qoro ama 1000 share sameeyo uu ku leeyahay. Maxaa adeerow adiga kugu wataa? Wixii share garaa share garayaan, wixii hadaayaan. Marka waxaasoo dhan waxa weye qofkii wuxuu rabaa caanbaxeed, wuxuu rabaa magaca, wuxuu iyo jagooyinka raaginteeda iyo maaragtay dad baa saacado iyo habeenno inta hadday salaatuleyl u taagnaan lahaayeen waa horeyba janno geli lahaayeenba, maba albaabadeeda lagamaba celiyeen. Laakiin waxaa laga yaabaa jago yar in la siiyo inuu u taagan yahay habeen iyo maalin, salaada ku dhaafto oo soonka ku dhaafo oo sadaqada ku dhaafto oo khudbaddu ku dhaafto oo cilmigu ku dhaafo oo dikrigu ku dhaafo oo xusku ku dhaafo oo wax walba ku dhaafaan oo khayr intuu sugaayo hebel albaabkiisa taagnow ama adduunyadiisa wax yar ka hesha, ama adduunyadiisa wax yar ka hesha. Marka waxaa weeye xirsiga kaasa buu nebigu alay slam tilmaamay. Amaa hadday adiga ku soo raadsato ama ku timaado ama adduunyadu timaado, qalbigaagana aanay ku jirin, waxna aanay qiimaa kula lahayn, hadday timaado iyo haddayna iman, taas kuma jirto. Min xirsi buu yidhi, xirsi almar'i almuslimi cala almaali waasharafi lidiinihi. Marka nimayo adduunyada roonkaasuna qalbiga eber buu ka dhigayaa. Waxaa ugu dambeeya oo ugu daran geerida iyo hilmaamideeda iyo aakhiro. Taasuna waa waxyaalaha qaswatulqalbiga keena. Qalbigan aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wa hum min asaacati mushfiquun ina kuna qablu fii ahlina mushfiqiin. Qofka muslimka mu'minka xilfi lixaaye waa qof cabsi ku nool waay. Muxuu cabsi kaga nool yahay? Aakhiruu cabsi kaga nool yahay. Waa welwelsan yahay, waa welwelsan yahay, fii khawfin, fii khawfin wajalin. Abubakar iyo Cumar iyo baan seexan jiray habeenkii ooyaye, dembigaygu amuu iqariya, oo iyagoo nool la yidhi jannaad gelaysaa, markhaati Ilahi subxana wa taala kaarkii la siiyey bay ooynayaan. Maxaa dhacay? Macrifada ay ogaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay barteen iyo quwaddiisa iyo xisaabtiisa iyo cadamadiisa iyo jannadiisa iyo naartiisa intay barteen wa. Annagana aayadihii waa na hor yaallaan, habeen iyo maalin waa nala ku garaacaya, qalbigeenna lagu garaacaya, maba gelaysa. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamu fi yowmi dii masqaba, yatiima daa maqraba aw miskiina daa matraba, ثuma kana min aladiina aamanuu watawaasaw biاlصabri watawaasaw bilmarxama ulaa'ika asxaabu almaymana. Baana la leeyahay caqabadaas dad intaa leh maahayna ma dhaafayaan. Ya ara'ayta aladii yukadibu bاddiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Masaakiintii waa ku dhimatay dhulkeenna, dhulkeenna way ku dhimatay, muslimiintii dhulkeedii bay ku dhimatay, dowladahoodii bay ku dhimatay, maamuladoodii bay ku dhimatay. Alaysa haaulaa'i quluubuhum qaasiya? See baan dadkaa la isu weydiinaya in qalbigoodu qaasi u yahay? Muslimiintaas see baan qalbigoodu qaasi u noqonay? Oo Ilaahay leeyahay kalaa inahu laa yu'minu biallahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Meel miskiin iyo yatiim ku dulman yahay haddaad aragto, caradii Ilaahay baa fadhida, cidna ha weydiin. Maxaa dhacay? Ilaahay Qur'aanka saasuu isugu xiray naarta iyo ciqaabta waxa uu dadka ku geliyo iyo naxariis la'aanta buu Ilaahay isdhinac dhigay had iyo jeer, isdhinac dhigay. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Maxaa ku xiga? Ha, salaadda. Maxaa ku xiga? Ma soon, ma xaj, ma sako, ma sadaqo? Maxaa ku xiga? Bayc mushtar? Maya. Walam naku nudcimu lmiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Tororog baan haynaa wey. Sidee baana qulubtaas marka qaas waay ka walaalayaal in la hilmaamo waxaasna waa qalbiga qaasiga. Cilaajku waa intaa beddelkeeda. Haddaad rabto daawada, daawadu waa intaas beddelkeeda. Ha la badiyo tafakurka iyo nadarka kitaabka Ilaahay.
Hala bariyo Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa. Xaggee ka baranaysaa? Kitaabkiisa ka baro, kitaabkiisa macrifada Ilaahay ku taalla. Ilaahay wuxuu isku kaa baray kitaabkiisa. Alif laam miim ra, tilka aayaat alkitaabi waladii unzila ilayka min rabbika alxaq walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Allahu aladii rafaca asamaawaat bigayri camadin tarawnaha ثuma istawaa cala alcarsh wasakhara alshamsa walqamar kulu yajri liajali musama yudabiru alamra yufasilu alaayaat lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Wahuwa aladii madda alard wajacala fiiha rawaasiya waanhaara wamin kuli hamaraat. Ilahay subxana wa taala saas isu kaa baraya. Aayaadka Qur'aanka dib ugu noqo oo macrifada Ilahay biasmaa'ihi wa sifaatihi wa biaayaatihi uu isku kaa barayo, markaa qalbigaaga inay ku weynaato wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Alikhaar min altawba waaldikr, inaad badiso towbada iyo dikriga, khaasatan wadaa'ifta habeenkii iyo maalintii. Gorgortan ha ka gelin, ha ka gelin mujaamalo, ha ka kicin. Siyaasi ahayda, ganacsi baan ku mashquulsanahay, siyaasad baan ku mashquulsanahay, shirar baan ku mashquulsanahay, miitinaan ku mashquulsanahay, maslaxadu madeedaan ku mashquulsanahay. Maya, waxba kama jiraan. Naftaada ha ilaawin horta. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftaada horta badbaadi first of all, cid kale intaadan badbaadin. Marka meeting sii soconaya iyo shirar sii soconaya oo salaadii looga tegayo oo adkaartii looga tegayo oo sunantii looga tegayo oo qur'aankii looga tegayo oo dikriga Ilaahay looga tegayo, maxaaba ka soo baxayba? Maxaa ka soo baxaya? Waaba qallashay, adaaba qallalay, maxaa soo baxay? Maxaad qabani ya? Marka walaalayaal, taasna mawcidadoo la dhegaysto, naftoo lala xisaabtamo oo had iyo jeer naftaada aad xisaabiso, waa arrimaha ugu muhiimsan oo aad markaa ku daaweyn karto. Waxaan filayaa waqtigiinu intaa ku dhammaaday. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, quluubteenna aan ka warhayno, quluubteenna aan ka warhayno. Cuquubo ka darani ma jirto qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa qaasi ka dhigo, kadibna naftiisa uu hilmaamo. Wax kaluu ka shaqaynayaa, adduunyo kaluu ka shaqaynayaa. Adduunyadan dad baad u dhisaysaa, adiga male. Ku cibro qaata. Imisa intuu taagayay rag baan garanayaa, asxaabtaya ah, saaxiibbaa wanaagsan, fiican, khayr aan u rajaynin, laakiin habeen iyo maalin dul taagnaa gurigan, xagga ka naashnaash, xagga ka waxay, xagga ka samay, xagga ka dultaag, xagga ka waxay, waxa kugu dhaafaan, hawl ha kugu dhaafto, dacwa ha kugu dhaafto. Ibna maalintuu farta ka gooyey, belo iska tegey. Oo yaa u dhisaysa? Xisaabteedii aday kuu tallaaya, yaa u dhisaysa? Laakiin caaqilku waxa waye Abudardaa oo kale, gurigiisaa lasoo galay, markaasaa waxba lagu arki waayey, dahab iyo xoolo iyo adduun iyo. Markaasuu ninkii weydiiyey, "Abudardaa, ayna mataacukum?" Markaasuu yidhi, "Gurigan guri ka weyn baan leenahayo, xaggaasaan alaabta usii dirnay," buu yidhi. Markaasuu ninkii wuxuu u maleeyey guri kaloo weyn oo villa ah oo gurigan ka weyn inuu leeyahay. "Gurigaa u dirteen?" "Xaggaan usii dirnay," buu yidhi. Calaa kulli xaal, adigu fahmi. Markaasuu ninkii fahmay, aakhiraan usii diray waay. Marka waxaaga aakhira usii dira, saaxiibo. Wixii nasiibkan adduunkan lagu soo soconayana carruurtaada fakri uga tag kuma lihini. Laakiin Cumar ibn Cabdilcasiis baa weydiiyo, carruurtaada waxaa leeyahay, maxaad uga tegaysaa maanta? Amiirulmu'miniin baa xoolihii adduunka o dhan baa gacantaada ku jiray, 12 ciyaal bata. Markaasuu wuxuu yidhi, waxba uga tegi maayo. Markaas maxaa? Markaasuu yidhi, hadday dad saalixiina yihiin, faallaahu yatawalla asaalixiin, Ilaahay baa arrinkooda kafaalo qaada. Hadday dad xun yihiinna, falan atruka lahum maa yastaciinuuna bihi calaa macsiyati illah, uga tegi maayo waxay macsida Ilaahay ugu kaalmaystaan. Haddii kale, wuxuu leeyahay nin culimmadii salafka ka mid ah, waxaan arkay oo Ilaahay i tusay caruurtii sidaas waa faqarka uga tegey ninka Cumar ibn Cabdilcasiis oo midkood 1000 geel ah, 1000 fii sabiili illaahi uu u rarayo, iyo raggii isaga ka horreeyey khulafada ahaa oo qusuurta iyo beeraha uga tegey oo tuugsanaya baan arkay. Labada Labadoodaan indhaha saaray. Marka waxba qiimo bahashaan ma leh, yaan laisku wareerinine, aakhirada halaga fiirsado, yaan laisku waalin. Waxaa yaalla buuggii cusbaa bannaanka, ciddii u baahan waa qaadanaysaa, iridaha wuu yaallaa, gabdhaha xaggooda wuu yaallaa. Qoyska arrimihiisu ku saabsan yahay, horaan u sheegay, sheekooyin iska malaawaala maaha, 20 sheekaa ku taalla. Sheekooyinka waa sheekooyin kulley cibro leh. Dadka qaarkood horay bay qaarkood u akhriyeen oo aan meelaha ugu nashriyey ama Facebookyada. Qofkii aan fursaddaas u helin ama aan xusuusanna ama doonaya iyadoo urursanna baan ugu talagalay, maadaama dadku iga codsadeen. 20 sheeko baa ku taalla oo Soomaaliyeed oo dhab ah. Qaarkood anigu haddaanan si dhab ah ula falgelin, waxaan isdhihi lahaa ma aha dad zamankan ku nool baan isdhihi lahaa. Qaarkood waxay xusuusiyeen saxaabadii iyo dadkii iimaanka u saaxiibka ahaa. Taasuna waxay tusinaysaa ummaddan muslimka ah inaan khayrkeedu marna dhammaan. Ummaddaas Soomaaliyeed baa waxaa laga dhex helayaa dad saxaabadii shabbaha oo saalixiintii hore shabbaha, waana mucjisada Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan uu keenay. Sheekada u horeysa oon ku bilaabay, gabar baa ii soo qortay, hooyadeeday ka sheekeynaysaa, hooyo Soomaaliyeed. Waxaan u bixiyey magacyada, anigaa u bixiyey, dulqaad badana ma dumarkii jannada. Ninkeedu wuxuu leeyahay, odageedu isagoo ka markhaati kacaya wanaaggeeda iyo sabrikeeda, buu carruurtiisa wuxuu ku yidhi: "Maadheynow, hooyadiin jannada inay gasho waxaan filayaa intay dhimanayso keliya ka xigta." Hadal weyn wey. Odagii wuxuu yidhi intay dhimanayso baa ka xigta. Sheekadeeda ma soo koobi karo, laakiin meeshay ku taalla ilaa haddaan idiin wada sheego waxa waaye buuggii ma qaadanaysaan, ma akhrinaysaan. Waxaa ka mid a sheeko kale oo la yaab leh oo ayaamaha adduunka aan u bixiyey isbeddel badana. Gabadhaas iyadoo yar, gabadh Soomaaliya wey, 15 jira baa nin guursaday. Xoogaa idinka tilmaamay. Ninkaa markuu guursaday, Soomaaliya ahayd, berisamaad bay ahayd, yacni 6 sano markay isqabeen waxba umay dhalin, waxba isumay dhalin. Meeluhu fiirfiiriyey, xagguu fiirfiiriyey, xag xoogaa damac baa ku jira. Wuxuu rabaa inuu yani caruurna waa rabaa, waxna waa rabaa. Carruurta Ilaahay baa haye, inay iyada ka socoto, inay isaga ka socoto, Allahu aclam. Almuhim, waxay tihi: "War hebel, xagga u jeensan, xagga u jeensan, maxaad rabtaa? Ma inaad xaas kale guursataa rabtaa?" Markaasuu yidhi: "Haa, laakiin tabartii baa xoogaa yar." Markaasay tiri: "Dhib ma lehe, soo guurso, gurigaan keen, qolkaas ha degto, anna qolkaasaan degi, wax dhiba ma laha, maafi mushkil." Waayahay, gabadhuu soo guursaday, qolkii kaluu dejiyey, markiiba uur bay qaaday. Ilaahay amarkiisa, imtixaan adduunka waxbaa la istusaya. Markay uur qaaday, wiil bay dhashay. Haddana xoogaa intaana ka soo wana cunug kaley dhashay. Gabadhii kale weli waa sideedii. Waxaa la bilaabay iyadii in lagu dhaga hadlo. Marka midaan dhalin oo madhalayska ah, may guriga noo dhaafto, dhinac un may noo dhaafto tan. Markii dambe dhaga ka hadal, gacan ka hadal, hawl unbaa lagu bilaabay. Nin walaalkeeda, niman walaalaheedu xanaaqay oo sheekadii maqlay oo waxay tiraa: "Soo faragelinin, iska dhaaf, aniga gurigayga iyo ninkayga iyo waxayga soo faragelin." Cajiib. Marka adigu maalin dambe makhaayaduhu kaga sheekeeyey: "Hedha, midaan madhalaysta ayaa guriga iiga soo saara balaayada." Markaas nin walaalkeeda ay isku xanaaqeen, adigu xabad buuba ninkii kaga fakatay oo uu ku dhuftay kii ninka ahaa. Waa gabdhihii asay bay wada qaadeen, waa la kala qaxay. Midaan carruurteedii qaadatay, midaan ninkeeda tagtay, socde la kala dhahay. Waa dambe gabadhii iyadoo dhul kale joogta nin bay kulmeen, waa sheekaysteen, guur bay isla soo qaadeen, waa isguursadeen. Markiiba uur bay yeelatay. Ninku xaas kale inuu leeyahay wuu ka qariyey oo hore. Xaaska hore markuu qariyey, yani waxay tiri, way ogaatay. Markay ogaatayna wuu u sheegan: Waxaan ka baqay inaad waxaasuu yidhi inaad maaragtay diiddo iyo almuhim.
Gabadhii bay raadisay. Markaa isaga waxumay dhaleen, dhowr sanay isqabeen. Gabadhii waxay noqotay isla gabadhii hore oo ninku isla qabay. Adduunyada intay soo wareegatay mar kale baa haddana hal nin wada qaba. Markaan middaana caruur hel, middaana waxba ma dhalayso, way ka xiranta, waa laga xiray. Marka yacni qisada wixii kaleeto ka dambeeyey iyo talooyinkeedii ilaa bay ku leedahay gabdhaha. Haddii aan ula jeedo, qiso waxaa ku jirta layaa tallaabooyinka shaydaanka. Balyahan Facebooka iyo social mediada fitno weyn weyn baa ka jirta. Gabdhahana waa uga digayaa. Sheekooyinkanna qaar ka mid ah oo halkan ka mid ah, oo midda la yidhaahdo tallaabooyinka shaydaanka, khutuwaat shaytaan aan u bixiyey, iyo mid la yidhaahdo hawo beenah waa lagu hungoobaa. Labada waxay ka sheekeynayaan gabdho ku dagmay sheekada wiilasha beenta ah ee Facebook. Marka taasna ha la fiiriyo. Wiilasha dhallinyarada qaarkooda dhallinyaro ayay soo qoreen. Nin baa wuxuu soo qoray: "Dookhayga maaha." Gabadha wuxuu yidhi: "Wuu fiican tahay, waa gabar fiican, wax walbay ku fiican tahay, diin waa ku fiican tahay, waa quruxley, waa sida, laakiin sheekhow dookhayga maaha." Waxaan idhi: "Adaa dooq xun, adiga baa dooq xun. Haddaa adigu dooq xun tahay, see ku galla gabar diin leh oo qurux leh oo fiican oo reerkii dhaqanaysa oo gurigii dhaqanaysa baa waxaad leedahay dooqaygii maaha? Marka dookhaaga dib ugu noqon ku eri iyo sheekooyin kaloo badan oo labaataneeye ah. Mid la yidhaahdo ninkii sodohdu dhibtay haddii ay jirto ama gabar sodohda sidee ka yeelaa, qisho la yidhaahdo ku jirta. Waa sheekooyin dhaba. Waxaan ka wadaa sheekooyinkan Soomaalida wax badan ma qoraan. Anigu waxaa ka mid a dadka hadda qalinleyda oo isku dayaya inaan wax loo qoro, taariikh wax la dhigo, waayo qisooyinka hadda kutubta aad arkaysaan oo maktabadaas tiirtiiran, waxyaalaha dhacay oo taariikhda iyo qisooyinka haddaan la qorin, kutub halka tiirtiiran may ahaateen, mana ogaaneen. Annagana hadda waxa waaye kuwaan boor ka jafaynaa Soomaaliyeed oo aan u rogaynaa qoraal. Haddaan la qori lahaynna lama arki lahayn, meeshaana ku dhiman lahayd. Marka in sha Allahu tacaala buuggu wuu yaallaa, qofkii qaatana waa u saxiixi doonaa bacda alcishaai insha Allah. 100 xabaa taalla yaalna idinka dhamaysa.